Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaan fiirin doonaa, live transfer update si guud ayaan u eegi doonaa, iyo maamul goboleedyada koobka xiisaha le Banaadir ka socda, Jubbaland oo guushoodii ugu horeysay qaadatay galabta ayaana fiirin doonaa, iyo dhammaan hadalhaynta sportska u waaweyn ayaana si guud ku fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno maamul goboleedyada ayaa tartanka xiisaha badan ee Muqdisho ka socdo ayaaba hadda xiisa gaara nagu hayo. Premier League ma jiro, La Liga iyo waxyaabahaas ma jiro toddobaadkan, waad ogtihiin koobabka maxaliga ayaa laiska ciyaaraya, laakiin koobkani soo u bilowdaybay yaaba waxyaabahaas xasuusto. Wadankeena koobka ka socda ee maamul goboleedyada xulalka ah ayaana si guud xiise u leh sanadkani, ayaana dhammaan taageerayaasha Muqdisho ku wada nool ayayna gebi ahaantooda garoonka daawasho u tagaan galab kasta. Ciyaartan galabta waxaa wada ciyaarayay Jubbaland iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle oo afar dhibcood leh iyo Jubbaland oo wax guul aan gaarin ayaa galabta wada ciyaaraya. Jubbalandna way ay soo noolaatay oo 2 gool iyo 0 ayayna kaga adkaatay Hirshabeelle, iyadoo Hirshabeellena ognahay kulankii ugu dambeeyay qalalaase ee kala kulmay Banaadir, saddex dhibcood forfait ayayna la siiyey. Laakiin Jubbaland oo bandhigeeda aysan xumeen laakiin natiijada u diideysay labadii kulan ugu dambeysay ayaa galabta ku raaxaysatay Hirshabeelle. Way diiday in comeback lagu sameeyo mar kale, maxaa yeelay difaacooda markaana way la soo hadleen, clean sheet ayayna baxeen 2 gool iyo 0 oo qaybtii hore ay kala dhaliyeen Maxamed Cabdi iyo ninka lagu magacaabay Weli Axmed Cabdi ayaana labada gool u kala dhaliyeen. Qaybtii hore iyo qaybtii dambe ayaana ka kala 2 gool iyo waxba ayayna Jubbaland ku raaxaysteen galabta, iyagoo taageerayaasha Jubbaland ee mashxarad iyo damaashaad ay ku jireen maadaama guushooda ugu horeysay ay qaateen. Maxay ka dhigan tahay marka guule Jubbaland inay guuleysatay? Maxay ka dhigan tahay? Hadda cid loo saadaali kala haba yaraatee ma jirto, way soo bixi karaan, maxaa yeelay dhammaan hadda dhibco ayay wada leeyihiin. Banaadir ugu horeysa lix dhibcood, afar dhibcood waxaa iskale Hirshabelle iyo Galmudug, saddexna waxaa iska wada leh maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka koobka uu xiise badan keliya Koonfur Galbeed ayaa laba kulan keliya ciyaartay moogi, dhammaan inta kale saddex saddex kulan ayay ciyaareen, hal kulan bis ayaa u haray xul kasta, keliya Koonfur Galbeed ayaa laba u hartay. Marka fanole fara kama qodno, waa koobkan weli xiisihiisa weli wuu leeyahay. Markii afarta ugu dhibcaha badan ayaa soo bixi doona, kan ugu dhibcaha hoosena wuu iskaga hari doonaa, kadib ayaana gurubi ama loo sameyn doonaa isku aad, kadib ayaana semifinal iyo final labada ciyaari doonaa. Laakiin koobka xiisihii sanadkani waa laga yaaban yahay. Jubbalandna waxay samaysay iyadana guusha ugu horeysay ayay galabta gaartay. Hambalyo ayaana leenahay maamul goboleedka Jubbaland maadaama guusheena ugu horeysay galabta aad qaadateen. Haddii intaas aynu u gudubno dalkeena Soomaaliya, markaan waxaynu eedi doonaa dhankan iyo reer galbeedka ama Yurub ayaana wada aadi doonaa. War naxdin leh ayaa Liverpool u hayaa, taasoo ah in Trent Alexander Arnold uu dhaawac soo gaaray, weliba dhaawac jilibka ah ayuuna ninkani dhaawac ka soo gaaray sida la sheegaya kulankii ugu dambeeyey. Trent ayaana Liverpool qaab ciyaareed wacan ciyaareedkani ku qaadana, laakiin tani dhabarjab ayay ku noqonaysaa Liverpool in xidigoodii muhiimka ay waayeen. Horena waxayna ogeen Robertson in ay waayeen, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in iskaan la saaray, waxaana la ogaaday inta uu garoomada ka maqnaa doono. Waxaa la leeyahay dhowr toddobaad ayuuna uu maqnaa doonaa. Marka waqtiga lama sheegin oo isbuucyada ama bil lama dhihin, laakiin dhowr dhowr toddobaad ayuu ka maqnaa doonaa. Marka Liverpool dhabarjab ayay ku noqon doontaa, inkastoo bishan Janaayo kulmo badan aan la ciyaaraynin, haddana Alexander Arnold maqnaashihiisa Liverpool waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku noqon doonto, maadaama hogaamiyaasha Premier League ay yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka hadalkaas naxdinta leh keliya ayaa idin haya kooxda kubadda cagta Liverpool, sida Sky Sport ay soo warinayso. Markii intaa sheeke ee marayso, Liverpool ayaana sii raacsan doonaa oo wararkeeda dhanka transferka. Waxaa leeyahay Liverpool si buuxda ayayna diiradda u saari doonaan saxiixa Kylian Mbappe. Looma kala haraya ayay leeyihiin Liverpool. Keliya Real Madrid inuu ku biiro taasi macquul maana ayay leeyihiin, waana dagaalamaynaa, laakiin waxay diyaar u yihiin in ay wax walba ay ku bixiyaan si ay heshiiskani u dhaco Liverpool. Waxayna aaminsan yihiin kooxda kubadda cagta Liverpool inay haystaan fursad dhab ay ku qaadan karaan xidigani xagaaga 2024 sida la sheegayo. Marka Liverpool waxay leedahay Real keliya uma dayn doonee, annaguna waynu dagaalami doonaa oo waynu ku dagaalami doonaa xidiga Kylian Mbappe ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Liverpool. Way dhaarsan yihiin kooxdan sanadkan Premier League ayaa ka go'an inay ku guuleystaan iyo sanado badan inay sii shaqaystaan ayayna doonaan haddii Kylian Mbappe ay helaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida shabakada Gool ee soo warinayso. Dhan kale, Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramaya markaa inay wadahadal la furtay weeryahanka Girona, ninka lagu magacaabo Artem Dovbyk, xidig lagu magacaabo ninkan oo u dhashay dalkaasi iyo Ukraine, oona laacibka kooxda Chelsea Mudryk ay saaxiiba yihiin, ayaana Blues doonaysaa inay soo qaatay. Xitaa waxaa laleeyahay inuu ka gool badan yahayba, sida majaladan ay sheegaysa The Sun. Haaland iyo Maxamed Saalax ayaana la sheegaya xitaa inuu ka gool badan yahay. Marka ninkan ayay Blues doonaysaa oo wax la yaab leh asiga kooxdiisa ay ka dhigayaan horyaalka La Liga, kooxda Girona ninka uu ciyaaro ee Artem ninka lagu magacaabo, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda Man United ayaa diyaar u ah markaani in ay dagaal u gasho sidii Jonathan David ay usoo qaadan lahayd. Manchester United weeryahan ayay baadigoob ay ugu jiraan. Ninkii 72-da milyan ay kasoo bixiyeen ilaa hadda kooxda wuu ula qabsan laayahay oo wuu ku dhibaatoonaya. Waxay doonayaan in weeryahan ay kula lamaana inay soo qaataan xilli Aston Villa ee tartanka ay qayb ka tahay. Marka xidigani kor iyo hoosna Canada u dhashay, Premier League uu jeclaa inuu usoo dhaqaaqo. Haddana labadani kooxood ayaana tartan ka wada dhexeeya, Manchester ayaana ugu cadcad sida la sheegaya, sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa lagu soo waramayaa markan inay ka fiirsanaysa bishani Janaayo siday usoo qaadan lahayd xidiga Marc Cucurella. Arsenal dhibaato dhanka garbaha daafacyada ee dhanka bidix ayayna dhibaato ka haysataa kooxda kubadda cagta ee Gunners, maxaa yeelay ciyaartooydooda inta ugu badan dhaabac iyo xidig ee Tierneyna way iska fasaxeen. Marka Arsenal dambeed bidix ma haysato. Haddana shabakada Express waxay leedahay Arsenal ayaana la xiriiraysa xidiga Cucurella siday bishan Janaayo ee u heli karto ama ay kaga soo qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli asiga naftirkiisa xidigani uu dhaabacan yahay, sida Express ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la sheegayaa inay markaani doonan doonaan Wolfsburg daafac ugu ciyaaro Maxence Lacroix, xidiga lagu magacaabo. Liverpool daafac dhexe ayay doonaysaa si ay kooxdooda ay u xoojiyaan ayna ula dagaalamaan Premier League. Waxayna doonayaan bishan Janaayo haddii heli karaan kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo qaataan, xilli ay ku guuldareysteen saxiixii Tottenham ee la soo wareegaysa xagaagii hore Van de Ven ee kooxda Wolfsburg ku ciyaaray. Xilligaas way ku guuldareysatay Liverpool, laakiin hadda ma doonaysa inay ku guuldareystaan. Tababara Klopp ayaana gadaal ka riixaya sida xidigani loogu keeni lahaa, sida shabakad Team Talk ay soo warinayso. Dhan kale, Real Madrid ayaana markaana qarka u saaran inay kula dagaalanto kooxaha Arsenal iyo Chelsea xidiga Ousmane Diomande ee u ciyaara kooxda Sporting Club. Suuqa kala iibsiga bisha Janaayo ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay soo qaataan, xilli Real Madrid ma marka qaar la sheegaya inaysan wax suuq ay samayn karin. Haddana wararka gossipka ee xanta waxay leeyihiin inay Liverpool, kooxda kubadda cagta Madrid ee xidigani bishan Janaayo ay isku dayi doonto, inkastoo 70 milyan lagu qiimeeyo, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka Man United ayaa wadahadala heshiis kordhi ayaa waxaa la leeyahay heshiiska ama isdhaafsiga xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho iyo Donyell Malen ayaana ka wada xaajoonaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Man United waxay doonaysaa in ay heshiiskani qayb ay ka dhigaan kooxda kubadda cagta ee Dortmund, maadaama Sancho amaah lagu siinayo kooxda kubadda cagta Dortmund, Donyell Malen annagana nasiya ayay leeyihiin, micnaha isdhaafsi. Laakiin Dortmund warkaas way diidan tahay, wax amaha xidigan Donyell Malen kuma fasaxayso, si toos ayaynu u iibin doonaa. Marka Manchester United, haddii aad lacag haysiina siiya, waa idin siinaynaa, laakiin anaga Sancho amaah nagu sii ayaa laleeyahay. Manchester waa la aqliyeysanaya, iyadana Donyell Malen ayay doonaysaa, laakiin Borussia lacag cadaan ayaan rabaa, qaata markaas ayaa la leeyahay Manchester, sida ay shabakad Team Talk ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa la sheegayaa in ay gadgadaal u socto. Kooxda maxay rabtaa ayaa la leeyahay. Waa kooxdii 2 bilood ka hor hogaaminaysa ama bil ka hor hogaaminaysa Premier League, hadda gadgadaal lay u socotaa ayaa la leeyahay. Waxaa sabab u ahna Mikel Arteta. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal guuldarooyinka ugu dambeysay ee soo gaarayso ayaana la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibaatada ugu weyn inay tahay dhanka weerarka. Ma haystaan ayaa la leeyahay nin oo afka micnaha waxaa la rabaa mindi afaysan oo dhanka weerarka ah ma haystaan ayaa la leeyahay. Taasna waxaa u wacan ninka Arteta, inkastoo suuq gal weyn uu sameeyey xagaagii hore, lacaga fara badan oo bixiyey, weeryahan ma la haysto. Meeshaan weeryahan la'aan ayaa jirto Arsenal. Marka sababta waxay gadgadaal ugu socoto waa weeryahan la'aan. Haddana suuqgal Arsenal ma sameynayso, iyadoo xaaladan ay ku jirta ay og tahay, haddana lacaga badan ma bixin karaan kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka waa laga yaaban yahay kooxdani oo sanadka hore fir maxaa la farci dale lagu qaaday Premier League, haddana in ay seegi karta ayaana laga yaabaa, sida shabakada Gool ee soo warinayso. Conor Gallagher ayaana leeyahay waa qadka dhex ugu sareeya Yurub, waa midka ugu muhiimsan ayaana leeyahay, waa ninka ugu Maxaa la ugu neefka badan markii loo eego raacashadiisa, fouladiisa, interceptionkiisa, wax walba. Ninkaani wax ku gaaray Yurub ma jirto ayuuna wuxuu qayb libaax ka qaatay kooxda Mauricio Pochettino ay hadda ku socoto. Ninkaani 19 game ugu ciyaaray, 25 chance ayuuna abuuray, 1064 passna wuu sameeyey. Inkastoo gool uu dhalin, laakiin afar ayuu caawiyay, 52 tackle ayuuna sameeyey, 47 foulna wuu galay ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Mar nin sidaas ah ayay doonaysaa marka Chelsea inay suuq geyso. Ciyaaryahan Yurub dhan ninka ugu muhiimsan ama ugu sareeya oo yahay. Haddii kooxda kubadda cagta Chelsea iibinayso, Chelsea iyada ayaaba isgooracaysa ayaa la dhihi karaa. Marka ninkani waa ninka ugu sareeya Yurub sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaaryahanka Manchester United Rasmus Højlund statisticskiisa ayaa hadlaya. Weeryahan dhowr Manchester United soo maray keliya wuxuu ka fiican yahay ayaa la leeyahay ninkii Wowow ahaa ama Wout Weghorst bis ayaa ka xun ma ogiye. Weeryahanada soo maray Manchester United oo 24-tooda kulan ugu horeysay inta goolal ay ku dhaleen, intay caabiyeen, markii lasba bardhigo ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund keliya Wowow le ka hooseeya oo 6 bilood Manchester United ku qaatay, inta kale waa ka fiican yihiin. Marka waxaa la soo qaatay weeryahanada Manchester United oo ku cusbay 24-kii kulan ugu horeeyay ee dhammaan tartamada oo idil ee qayb ay ka hayeen. Haddii si guud inuu eegno ciyaartooydaasi, waxaa kow ka ahaa Radamel Falcao. 2014 15-kii ninkani 1249 daqiiqo, sideed gool, caawin iyo marka laisku daray goolasha uu dhaliyey waa afar afar ayuu sameeyey, 35 shoot, 17 kulanna wuu guuleystay. Falcao sideed gool ayuu ku lagu leeyahay. Depay sideed gool ayuu ku lagu leeyahay. Statisticska waad ujeediin, kama gaarin. Ibrahimovic ayaa qaybka, Rashford xitaa markuu ugu horeysa Manchester uu safanayay asina 24-kiis kulan waa sidaas. Laakiin ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund wow ayaa ka rombis, shan ayuu wow dhaliyey, laba gool uu dhaliyey, saddexna uu caawiyey, 35 darbo, 14 gool ayuu gaaray. Laakiin ninkani 1653 daqiiqo oo ciyaaray Rasmus Højlund lix gool ayuuna ku lagu leeyahay, lixda gool wuu dhaliyey, wax caawin muusan sameyn, 34 darbo, 10 kulan bis ayuu gool la gaaray kooxdiisa. Marka xaaladda sidaas ayay maraysaa. Ninka Rasmus Højlund ninka lagu magacaabo waa ninka ugu xun ayaana la leeyahay weeryahanada 24-ta kulan ee Manchester United ay ugu ciyaaraan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la leeyahay Ian Maatsen ayaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Heshiis horta kooxda kubadda cagta ee Borussia intuusan ku biirin ninkan heshiis ayay Chelsea ka saxeexatay ilaa 2027-da, wuxuuna dhaqangali doonaa xagaaga 2024-ta. 6 bilood ayay sii soo heesan doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Borussia Dortmund. Laakiin waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ciyaaryahan amaah ka soo celiyaan waayo toddoba ciyaartooy oo amaah oo dibadda uga maqan kooxda kubadda cagta Chelsea, ninkaana kuma dari karaan. Marka hal ciyaaryahan amaah inay soo celiyaan waay. Lukaku ayaa maqan, Arrizabalaga, xidige kale, Hakim Ziyech, Fofana iyo Gabriel. Marka toddoba xidig ayaa maqan. Marka sida sharciga la leeyahay, toddoba haddii xidig kaa maqan yihiin waa in aad hal xidig soo celisaa, kadib ayaana xidig kala fasixi kartaa. Marka Chelsea xaaladaas ayaa iska haysato, ninkaani Borussia ayuuna kusii dhawaanaya sida wararkii leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobina. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.